Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, waa 14-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Sabti Axad ay soo galaysa, waana 6da bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa duqayn ba'an ku wada gudaha dalka Suuriya, xilli Suuriya ay isku diyaarinaysa heshiis ay la siixato Israa'iil isbuuca dambe. Sheekada yaab kale ee adduunka uu la yaaban yahay ayaa waxa ay tahay sida degdega Israa'iil ballantii Suuriya durbaba ay uga baxday. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka qodobka ugu horeeya fiidnimadan ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah sir weyn oo uu fashiliyey hogaamiyihii hore ee militariga Israa'iil, Herzi Halevi. Warbixin yaable oo ku saabsan Netanyahu oo ballamo badan uga baxay militariga Israa'iil oo caawa bannaanka la keenay, yaab halkaa ka taagan. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa Israa'iil oo ololo yaab leh ka wada gudaha marinka Gaza, iyadoo si gaara la sheegay markan inay u beegsanaysa dhismooyinka waaweyn marinka Gaza oo ay ka mid yihiin masaajida magac weyn ku leh deegaanka reer Falastiin, gaar ahaan gudaha Gaza. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa tallaabo yaabla la sheegay inuu diyaarinayo oo ka dhan ah dalka Indiya, taas oo ka mamnuucayso shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka in shaqaalo gaara oo Hindiyaanku ay leeyihiin ay soo qaataan. Waa kuwee shaqaalaha iyo shirkadaha sida gaarka Trump uu u beegsanaya? Londonna maanta waxaa lagu xiray dadweyne aada u fara badan oo kasoo horjeedo dagaalka ka socda marinka Gaza Israa'iil ay ku beegsanaysa shacabka reer. Ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa qodobka ugu horeeya. Israa'iil ayaa lagu waramayaa durbaba in ballan ay la gashay Suuriya ay kaga baxday waqti kooban gudihiisa, kaas oo la sheegay in isbuuca dambe la diyaarinayay in Suuriyaanku ay la siixdaan ama dowladda Suuriya ay la siixato nidaamka Netanyahu heshiis la sheegay in lagu gaaraya nabad ballaaran oo dhex marta Suuriya Israa'iil, iyadoo Israa'iil la sheegay in markii hore ay ogolaatay qodobo ay ka mid tahay in aysan soo dhaafin deegaanada hadda ay kaga sugan tahay dalka Suuriya, kuwii dhowaan ay soo gashana dib ay uga baxdo. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay ka hore intaana heshiiskaas la sixin la isku afgartay, Netanyahu wuxuuba bilaabay 3dii maalin ee lasoo dhaafay duqayn aan hore loo arkin gudaha Suuriya. Ayaa lagu waramayaa si gaar ah Israa'iil inay u beegsanaysa militarigeeda, gaar ahaan ciidankeeda cirka, dhismayaasha iyo infrastructurada goobaha sida wadooyinka waaweyn, buundooyinka magaalooyinka Syria isku xiro iyo dhismayaal qaaliya, wasaaradaha caanka ah iyo goobo muhiima ay ka mid tahay xarunta ganacsiga dalka Suuriya, taas oo la sheegay inay muujinayso sida Israa'iil ay uga go-an tahay in dalalka Bariga Dhexe ay khalalaaso weyn ka abuurto. Dalka Turkiga ayaa la sheegay arrintan inuu aada uga carooday, gaar ahaan weerarada isxigxiga ee maalmihii lasoo dhaafay ay Israa'iil ku waday gudaha dalka Suuriya. Waxaana hadda lagu waramayaa in si gaara Israa'iil markan ay u beegsanaysa deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka dalka Turkiga, gaar ahaan kuwa tababarada sidoo kale caawinaya ciidanka Suuriya ee halkaa ku sugan. Lama garanayo tallaabada xigta ay dowladda Turkiga qaadi doonta mar haddii danaheeda dalka Suuriya lasoo taabtay, iyadoo Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan ay hore u sheegeen si walba Israa'iil iskugu dayda inay u kala daadisa Suuriya oo ay u kala qaybiso ama ay u faragashato inaysan Turkiga eegan doonin. Khubarada ayaa maanta sheegaya xaaladda sida ay ku socoto, haddii ay kusii socoto maalmaha soo socdo, inaysan huri doonin inay isfara saaraan Israa'iil iyo Turkiga. Turkiga ayaa la sheegay inuu aada iskaga ilaalinayay dagaal ballaaran oo dhex maro Israa'iil iyaga, laakiin hadda waxaa muuqato dagaal Israa'iil iyo Turkiga inay lama huraan tahay. Suuriya dowladeeda ku-meelgaarka ayaa la sheegay inay aada u danaynaysay in heshiis waqti gaaban ama degdega oo ay la gasho Israa'iil inay dani ugu jirto amnigeeda, laakiin hadda waxaa muuqata Netanyahu kooxdiisa dhammaadka bishan haddaynu ku jirnay sagaalaad heshiiskii lagu ballansanaa inay wada sixdaan labada nidaam inay durbaba ka baxeen, taas oo keenaysa dowladaha Bariga Dhexe inay aamini waayaan qorshe kasta oo wadahadalada ama wadahadallada oo lala gala Israa'iil inaysan ahayn mid la isku halayn karayo. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, markaynu meesha uga gudubno xaaladda iyo weerarada kala go' aan lahayn ee Israa'iil ay ka wada gudaha Suuriya, kuma eka oo keliya weerarada Israa'iil Suuriya iyo Falastiin. Waxay sidoo kale Israa'iil duqayn ay sheegtay inay ku beegsanaysay Xisbullah ay ka wadaa Koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo dalalka Jordan iyo Masarna ay aada uga walwalsan yihiin xiisadaha isu soo taraya ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dowladaha Carabta ay Israa'iil weerarayso. Waxaa dhowaan la filayaa shir weyn oo arrimaha Bariga Dhexe looga arrinsanayo in ay yeeshaan madaxweynayaasha dalalka Jaamacadda Carabta ku jiro, iyadoo wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabtana ay arrimahani ka wada hadlayaan. Waayo, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gudbeynaa, walaalaha qiimiga lahow. Taliyihii hore ee militariga Israa'iil, Herzi Halevi, ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday arrin sira oo la sheegay inay dhacday intii uu hayay hoggaanka ama uu ahaa taliyaha militariga Israa'iil. Herzi Halevi ayaa waxa uu shaaciyey in Netanyahu uu mar walba ahaa mid ka soo horjeedo in xiisadda Qaza wadahadallo lagu dhammeeyo si loo soo daayo dadka Israa'iil laga haysto, oo la sheegay xilligaasi inay 100 iyo dhowr ahaayeen. Herzi Halevi ayaa sidoo kale waxa uu kashifay ama uu bannaanka keenay in Netanyahu ahaa midka mar walba dagaalka dib u bilaabayay. Herzi Halevi oo aada u dhaliilsan qorshaha dagaal ee Israa'iil hadda ay ka wada Qaza, uuna sheegay inay tahay midaan lagu gaari doonin natiijo Israa'iil waxtar u leh, sidoo kalena lagu badbaadin karo dadka Israa'iil laga haysto. Hadalka Herzi Halevi ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli maanta mar sii horeysay taliyaha guud ee militariga Israa'iil, Eyal Zamir, ninka hadda hogaaminaya ciidanka Israa'iil, uu ku qanciyey ama isku dayay inuu ka dhaadhiciyo dadka dadkooda la haysto ama qoysaska dadkooda gacanta kooxaha iska cabinta ay ku jiraan inuu isaga mas-uul ka yahay ama uu ka warqabo oo uu danaynayo inay waxyeello soo gaarin 20-ka qof ee Xamaas ay haysato. Arrintaas siday suurtagal ku noqonaysaa ayaa la isweydiinayaa, xilli Israa'iil ay sheegtay weerar ballaaran oo dhan walba ah inay ku qaadaysa marinka Gaza, taas oo la sheegay durbaba inay galaabsatay nolosha boqolaal dadweynaha reer Falastiina, iyadoo dhimashada dadweynaha reer Falastiin ay isku sii dhowdahay 100,000, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka Gaza. Dhaawaca dadka reer Falastiin ayaa hadda jirin meel lagu dabiibo, iyadoo isbitaalada Al-Shifa iyo kuwo kale ay haysanin sariiro iyo daawo ku filan, iyadoo dhakhaatiirtii reer Falastiin ay u gaar ahaan reer Gaza ay u qaybsameen kuwa u xiran Israa'iil iyo kuwa iyaga laftirkoodii lagu dilay intii uu socday dagaalka marinka Gaza. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay beegsanaysa dhinacyada kala duwan ee reer Gaza, oo ay ka mid yihiin wariyaasha, dhakhaatiirta, macalimiinta, taas oo la sheegay inay muujinayso sida Israa'iil ay u beegsanaysa dadweynaha reer Gaza. Si kastaba ha noqotee, taliyihii guud ee militariga Israa'iil, Herzi Halevi, waxa uu sheegay in Netanyahu inta uu hoggaanka Israa'iil hayo ay adag tahay rajo lagu gaaro ama heshiis in laga gaaro xiisada ka taagan marinka Gaza. Xaaladda hadda ka taagan Gaza ayaa la sheegay inay tahay mid Israa'iil ay ugu talagashay inay Gaza oo dhan ay gacanta ku dhigto, taas oo ay Israa'iil militarigeeda aaminsan yihiin inaysan ahayn mid la gaari karo waqti kooban ama lagu xallin karo waqtiyo kooban, taas oo ay aaminsan yihiin militariga ka dagaalamaya Gaza gudaheeda inay qaadan karto waqtiyo dheer oo dabcan gaari karto sanadyo badan. Waxa ay sidoo kale khubarada militariga sheegayaan Israa'iil inaysan ka gaari karin natiijo weyn oo guula. Waxaana sidoo kale la sheegay haddii ay Israa'iil xitaa dagaalkan waxa ay Netanyahu aaminsan yihiin ee guul ay ku sheegeen oo inay Gaza wada qabsadaan, inay xil taasi dhici karto xilli Israa'iil kumanaan militarigeeda la dilay, qaar kan la dhaawacmay, sumcaddii Israa'iil ay baaba'day, dhaawac xun uu soo gaaray, Gaza ay burburtay, dadka Israa'iil laga haystana naftooda halis weyn ay gashay ama ay suurtagal tahay in halkaasi ay ku dhintaan. Saaxiibada qiimiga lahow, qaybtaa markaynu uga gudubnay, soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawa oo ah habeenimo Sabti Axad ay soo gelayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu waramayaa in uu ka fiirsanayo ama uu diyaarinayo qorshe Indiya looga mamnuucayo shaqaalaheeda qaybta IT-ga in ay shaqo ka helaan shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka, taas oo la sheegay dhaqaalaha Indiya inuu doonayo inuu ku cuuryaamiyo madaxweyne Trump oo ka caraysan xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, China iyo India. Xiriirka saddexda geys ee dowladaha waaweyn China, India iyo sidoo kale Ruushka ayaa Maraykanka waxa uu ka muujiyey walwal weyn, iyadoo Modi uu ka caraysan yahay habdhaqanka Trump ee maalmihii lasoo dhaafay iyo bishii u dambeysay uu Indiya kula dhaqmayey.
Madaxweyne Trump ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay in shirkadaha waaweyn ee Maraykanka haddii ay joojiyaan shaqaalaha IT-ga ama dhanka kombiyuutarada ay kasoo qaadanayaan Indiya, ay ka mamnuucaan in gudaha Maraykanka ay shaqo ka helaan, taasi inay saameyn karto xirfadleyda reer Indiya. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxaa u muuqata Donald Trump in uu doonayo in si walba uu cadaadis ku saari karo Modi, ra-iisul wasaaraha India, in uu ku saaro. Waxaa muuqata hadda saaxiibtinimadii Indiya Maraykanka inay gabagaba marayso. Waxaana hore loo sheegay Modi oo ah Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha India, iyo Donald Trump termkii hore ama markii hore iyo markuu hadda soo noqdayba inay ahaayeen saaxiibo aada isku dhow, aada isku marxabeey. Laakiin hadda waxaa leeyahay ninkii Donald Trump ahaa wuxuu aada uga caraysan yahay tallaabooyinka Modi uu qaadaya. Ra-iisul wasaaraha Indiya isagana wuxuu sameeyey arrimo la sheegay inay kiciyeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ay ka mid tahay sawirada iyo muuqaalada iyo waxaa madaxdii adduunyada hadda waxay marayaan sawiro oo Facebook lasoo dhigay, baraha bulshada lasoo dhigay, inay ku kala caroodaan. Waa Trump waxaa la dhaqan hore looga arag ama aan looga aqoon siyaasiyiinta caalamka ayuu yaqaanaa. Baryahan isaga wuxuu sameynayey siyaasiyiinta Maraykanka gudihiisa ay kala aragti duwan yihiin siyaasad ahaan, animation ama muuqaalo uu ku durayo ayuu soo dhigayay si uu uga caraysiiyo. Waayo walaalaha qiimigalow, qaybta markaynu meesha uga gudubno, London waxaa ka dhacay maanta mudaharaad weyn oo maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafayba ka socday, taas oo lagu taageerayay dadweynaha reer Gaza, iyadoo aada looga soo horjeeday xadgudubyada Israa'iil ay ka waday marinka Gaza. Laakiin booliiska dalka Britain ayaa la sheegay maanta, gaar ahaan magaalada London, inay xireen boqolaal qof oo mudaharaadyadaas kasoo qayb galay, iyadoo horey Britain looga mamnuucay mid ka mida ururada ugu dhaqdhaqaaqa weynaa dhanka Falastiiniyiinta, qadiyadda reer Falastiin aada ugu dhaqdhaqaaqi jirtay, loona yaqaanay ficilka ama tallaabo qaadayaasha reer Falastiin, waa haddii af Soomaali laga dhigay. Ugu dambayn, qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa xaalad yaab leh ayaa marinka Gaza ka taagan. Israa'iil militarigeeda hadda waxay wadaan burburin ay ku burburinayaan saraha ugu waaweyn Gaza iyo goobaha taariikhiga ah. Waxaana ka mida goobaha burburka ilaa maanta, ilaa shalay, ilaa xalay ay gaareen masaajida caanka ah ee magaca leh ee ku yaala Gaza, taas oo la sheegay Israa'iil inay ugu dan leedahay in dadka reer Gaza ay ka niya jibiso, Qazo dhanna dhulka ay dhigto oo ay baabi'iso, iyadoo hore Gaza burbur weyn uu gaaray 23-kii ilaa 24-kii bilood oo lasoo dhaafay Israa'iil ay weerarada ka waday. Si kastoo Israa'iil weerarada u qaaday, Gaza ay u burburisay, dadka reer Falastiin ayaa ku adkaystay inay deegaankooda naftooda u huraan, oo dad badan oo reer Falastiina ayaa halkaa ku naf waayey. Qaar baa waalidkood ku dhintay. Caruurta reer Falastiina la sheegay 23-ka bilood intay Israa'iil dagaalka ka waday macluul kuwa u dhinto iyo kuwa xanuuno halisa ku nool, kuwa dhibaato qabo, kuwa waalidkood iyagooba ay dhalinba uurkii ku jirta iyaga waalidkood lagu duldilay. Macnaha adduunka waxa Gaza ka socdo waa wax taariikhda insaanka ay nuuceeda badnayn inay soo marto. Dhibaato bani aadamtii ugu darneeda Gaza ka taagan. Waxaa hadda aada looga deerinayaa xaaladda macluul. UN-ka waxay leeyihiin 1.9 milyan oo reer Falastiina ayaa baahi macluul Gaza ay ku haysaa, iyadoo Qaramada Midoobay bishan dhammaadkeeda sagaalaadka aynu ku jirno magaalada New York kulan ku leh. Laakiin waxa yaab kale ayaa waxa ay tahay hogaamiyihii Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ee ka qaybgeli jirkaas ee hogaamiye PA, Palestinian Authority, ayaa laga mamnuucay inuu shirka Qaramada Midoobay New York imaado, kadib markii Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda ay mamnuucday in viisa la siiyo Maxamuud Cabbaas si uu halkaas u yimaado.